Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Ciyaarta sharafta leh. Maxamuud soo dhawow, Abwaan Xidig soo dhawow. Asalaamu calaykum dhammaantiin, waad isalaamayaa salaanta islaamka insha Allah. Walaalayaal, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada insha Allah. Guushiinu waa guushayda. Dhammaanteen waxaan wada raadinaynaa waa khayr iyo wanaag, deegaan mida, dad mida. Wacalaykum asalaam Asad Idaaja saaxiib, soo dhawow, soo dhawaada walaalayaal. Maadaama waktigu iska gabaabsi yahay, haddaan barnaamijka gudagalo, horta ma lay maqlaa? Horta in lay maqlo, bal codkaygu sidii iin soo gaarayo ila soo socodsiiya. Sidee baad ii maqashaan idinkoo raalliya? Fadlan haddaad ii maqashaan iisoo qor, waan ku maqalnaa si aan barnaamijka hore ugu galno. Asad, Asad, uma lay maqlaa? Maxamed Qaasin, mahadsan tahay. Walaalayaal, barnaamijku faahfaahin kale inoogama baahna. Waxaan filayaa ciwaankiisa sida ka muuqata waad fahmi kartaan. Cabdi Maqashaye cibaarooyinkiisa maxaad ka ogta iyo ceebuhu dhigay? Yacni waad maqashay Cabdi Maxamed Cumar oo madaxweynaha deegaanka ah, laakiin maxaad ka og tahay wuxuu yahay? TV-ga ka aragtay iyo dheh badan dadyow maaragtay Soomaaliyeed ama TV-yo Soomaaliyeed ama dadyow xitaa khasban aragtay oo iyaguna waxa weeyaan dhaantaynaya. Haddaba waxaas oo dhan maxaa ka jira? Maxaa horta Cabdi waa kuma? Maxaad ka ogtahay ceebaha uu shacabka Soomaalida baday? Walaalayaal, Cabdi Maxamed Cumar, madaxweynaha deegaanka Soomaalida, waxaa iga reeban aniga shaksiyan horta hal mid ayaa iga reeban. Midda iga reebani waxa weeyaan cayda. Caydu dee guul ma keento. Taytalkiisa in la siiyana xaq buu leeyahay, magaciisa in la sheegana xaq buu leeyahay, laakiin xukuumaddiisa waa la ninaasi karaa. Inagoona isaga caayin, xukuumaddiisa waa ninaasi karnaa. Oo xukuumadda Cabdi Maxamed Cumar horey waxaan ugu bixiyey magac, caawana magac cusub baan ila wadaagaya oo la yihahdo Naas iyo Nikaax. Saan wada ogsoonnahay, xukuumadda Cabdi waxay ku timaadaa wiil gabar dhashay iyo wiil gabar qaba. Marka sidaa daraaddeed ayaan waxaan ku bixinay Naas iyo Nikaax. Soo dhawaada, soo dhawaada Caydiid Jaamac, Xasan Daahir, dhammaantiin barnaamijkan noo sii sheergareeya. Haddaba Cabdi Maxamed Cumar dhibaatooyinka yani lama hilmaamaanka ee uu geystay annagoon soo koobi karin, haddaanu wax un ka taataabano, Qodobada barnaamijka waxaa ka mid ahaa, sida hadda meesha idinku qoranba, aaway kililkii, aaway shaqadii? Dowlad deegaan baa jirtay, shaqo iyo program baa jiray, 5 year plan baa jiray, long time iyo short time plan baa jiray. Aawaye waxaasoo dhan? Aawaye siyaasiyiintii soo jireenka ahaa? Xasan Daahir, waan kaa qaaday walaale, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow dhammaantayo iyo qof kastoo islaamiga waa Dulmidiidyo. Aad baan usoo dhaweynaya xubnaha Dulmidiid iyo dhammaan wixii Cabdi Maxamed Cumar sharkiisa diidan, dhammaan mucaaradka, kuwa hubaysan, kuwaan hubaysnayn, kuwa silentiga, kuwa hadlaya, dhammaan waan soo dhaweynaya, sababtoo ha tahay dee hal cadow baan wada leenaha. Cabdi markuu yimid, shaqadii kililku maxay noqoto? Markaan qodobka aaway shaqadii, aaway kililka, aaway shaqadii aan faahfaahiyo, walaalayaal, sideeda dowlad ama maamul ama xitaa kambaniga, shirkadaha caadiga ah waxay ku shaqeeyaan program, programkaasoo leh yani aragti dhow iyo waxqabad dhow iyo aragti fog iyo waxqabad fog. Cabdi xilliguu ina qabsaday ama deegaanka qabsaday ama sidaad aragteenba ii dhexdaan iyo magaranaysaa brobagandadan iyo igu sawirtaan ay bilaabatay, deegaanku waa run habacsanaan baa ka jirtay. Isbeddelkan ama maaragtay waxyaalahan hadda maaragtay loogu sacabtumo, horta Cabdi ma keenine, wacyiga iyo waktiga Etoobiya ayaa keenay. Isbeddel Etoobiya oo dhan ka dhacay ayuu ahaa, oo kililada weliba si gaara uga dhacay, kililadii loo yaqaanay kililada dib u dhacay aanu number one ka ahayn, ee wax Cabdi keenay ma ahayn. Haddaba sidaasay tahay, isbeddelkii noocaas aha sidii la rabay mauga faa'iideysan mise laablakac ayaan ku shaqayna? Walaalayaal, xukuumadda Naasi Nikaax oo waxa weeyaan markay timid dagaal adag la gashay dadkii khibradda lahaa, dadkii siyaasiyiinta ahaa, dadkii waxa weeyaan waddankan in badan soo maamulayay, oo ay la timid aalagees yar, aalagees yar ay la timid. Waxaa meesha ka baxay isla xisaabtankii, waxaa meesha ka baxay shaqo ku socota line up, shaqo leh maxaan maanta qabanaynaa, maxaan berri qabanaynaa, maxaan hal sano gudaheed ku qabanaynaa, maxaan 2 sano gudaheed ku qabanaynaa, maxaan 3 sano gudaheed ku qabanaynaa, maxaanu 30-ka sano oo soo socda qaban doonaa. Waxaa la keenay ama xukuumaddii uu Cabdi dhisay ku soo bilowdeen dhalinyaro lama odhan karo, waxaa la odhan karaa ciyaal. Sababto ay tahay dhalinyaradu guul, dhalinyaradu waa wixii 35 ka koreeya ilaa iyo 45 inta udhaxaysa, laakiin 18 jir dhalinyaro maaha. 18 jir waa nin u baahan waxbarasho iyo shaqo uu ku tababarto, ee maaha nin xafiis maamuli kara, nin xafiis maamuli kara maaha. Waxa weeyaan, yes, 18 jirku aqoon wuu yeelan karaa, jaamacad buu dhamayn karaa, laakiin aqoonta shaqadu u baahan tahay maaha jaamacad baan dhameeyey.
Waxaynu ognahay adiga oo jaamacaddii qaatay oo degree level ah, markaad shaqadoon noqotid inay dhici karta in lagaa hormariyo mid aan jaamacad ka soo bixin, laakiin 10 sano oo khibrad ah oo shaqa ah oo waxaan adigu aad theoryga usoo qaatay practical asagu hayay ayaa waxa weeyaan lagaa dooranaya. Aqoontii waad leedahay, laakiinse dee theory baad uhaysaa, practical ma haysid. Xukuumadda Naas iyo Nikaax ee Cabdi Maxamed Cumar markii ay aalagees yar dhalinyaro rag iyo dumar isugu jiro, weliba dumar u badan, ay deegaankii iyo dalka wixii aan kulahaynba ku saftay, markii ay xildhibaanadii heer federaal inoo aadayey ee waxa weeyaan la rabay inay doodo cadcad iyo cadcaddaan ka muujiyaan fagaarayaasha federaalka, markuu u diray dumar tan u weynay 22 jir tahay, markuu u diray gabdho markaa jaamacadda soo dhameeyey oon wax khibrad shaqaa lahayn, markuu u diray gabdho aan xitaa luqadda dalka ka dhaxaysa ee badanaa iyadoo deegaamadu luqada kala leeyihin, haddana national language markaan runta ka hadalno waa Amharic, ama luqadaha ugu badan deegaanka looga hadla waa Amharic iyo Oromo. Markuu u diray dumar aan labadaa luuqado midna garanayn, ama xitaa luuqadda internationalka Ingiliishka aan garanayn. Walaalayaal, anagooda ogsoon federaalka, xafiis dowladda federaalka ama xafiis ama golaha baarlamaanka in laga hadlo oo waxa weeyaan qalab la dhegeysto, dhagaha la gashado tarjumaya, haddana badanaa dee ama sidai ahaan jirtay rag khabiira ah, rag waaweyn, aqoon leh, doodahooda fagaaraha ka dhiiban kara, luuqadihii waddanka looga hadlayay yaqaana ayaan uga qayb gelayay. Fadlan inoo share gareeya programka. Waxaad moodaa inaan cutub muhiima ka hadlayno, laakiinse si la rabay maaragtay aan dadkii u wada gaarin. Laakiin muhiimaddu waxa weeyaan messagekani ama live ha ku gaaro bulshadeenna ama ha ku gaaro daawashe dambe inaynu messageka gaarsiino. Walaalayaal, markay dhacday in dadkaa yaryarkaa ee dumarka u badan ee aalageesirtaa ay ku yimid naas iyo nikaax, inta badan waxay ku yimaadeen naas iyo nikaax, waa gabar uu abti u yahay ama gabar in adeerkii qabo. Shuruudaha laga rabay baarlamaankii u dambeeyey oo lasoo dooranayay sidaas ayay ahayd. Ilaah baan idinku dhaarsheeyey, waxyaalaha yaabka leh waxaa ka mid ah Cabdi Maxamed Cumar isagu waa xildhibaan, xaaskiisa weyn gabar sharaf leh, wanaagsan, anigan idina hadlay aan maaragtay la soo macaamilay oo waxa weeyaan guri toga agtiisa uu ku lahaa markuu hoggaanka ahaa aan deganaan jiray ee kiradiisa iga qaadan jirtay. Gabar sharaf lay ahayd, aada u wanaagsan. Mar kasta gabdhuhu aniga xaggayga cay ma mudna, xitaa tii khaldanta in la caaya ma mudna, waa gabar. Waxaan aqaanay marwadaasi aqoon ay maanta federaal ku fadhiisato may lahayn xaqiiqdii, aqoon luuqadeed, aqoon jaamacadeed iyo khibrad shaqatoona may lahayn. Cabdi xishood daradiisa iyo indha adeygiisa iyo jaahilnimadiisa iyo dictatornimadiisa iyo macangegnimadiisa Waa ninka asagii iyo xaaskiisiba maanta ay mas-uuliyiin inoo yihiin, haba inoo noqdaan oo xaq bay u leedahay xaaskiisu. Aad iyo aad annagu ma cayna gabdhaha. Cabdi Iley baa caaya oo xidig iyo u samaysin Maxamed Cadde taaniga rag leh. Annagu gabdhaha sharaf baan u haynaa. Walaalayaal, xaq ayay u leedahay gabadha marwada sharafta leh, madaxweynaha xaaskiisa weynihi, inay xildhibaanad noqoto. Xaq ayay u leedahay inay siyaasadda waddanka ka qabato, laakiin waa goorma? Waa markay leedahay khibraddeed iyo aqoonteed. Tusaale intaas adin ku filan, maamo weyn oo sharaf leh oo ganacsi dukaan dukaan iyo waxaa isaga jirtay oo Jigjiga joogtay waa maanta waxay noo matalaysaa oo noo fadhidaa baarlamaanka federaalka. Markii la rabo inaad fagaare ka doodid intaas oo kun ooga fadhido, khibrad bay u baahanta. Yani inaad dadkan inta hor istaagtid, sida yani hadda anigu waa idinla hadlaya, inaan idinla hadlo oo saa idinsoo hor fadhiisato, idinsoo hor fadhiisto, qof kasta ma samayn karo. Waa wax u baahan training iyo khibrad iyo barasho. Haddaba qofaan iska daa wax kale ee talalaakee soo noqon oo xafiis dowladeed wax shaqa ah uu ka soo qabtay uusan jirin ayaa inoo fadhiya baarlamaanka federaalka. Weli ayaa daawaday ama arkay doodaha baarlamaanka dhex maraya, sida tii u dambeysay oo emergency of state ka magaranaysa, xaalad deg dega waddanka lagu soo rogayay, qof Soomaaliya oo ka qayb qaadanaya? No, ma jirto. Sababtay tahay maba u tababarna. Fiiri, kow waa markii koowaad oo ay ka soo qayb galaan aqal baarlamaan oo heerkaa gaaraan, yani from down, yani from zero to top. Fiiri, waxaa laga soo qaaday zero, markaas waxaa la geeyey top. Xafiis gobol kama soo shaq, mid qabale kama soo shaqayn, mid degma kama soo shaqayn, mid gobol kama soo shaqayn, wasaarad kama soo shaqayn, deegaan xafiis deegaan oo kale kama soo shaqayn. Waa from dukaanley ama from jaamacad the Adman University iyo United baa la oran jiray iyo Jigjiga University to aqalkii baarlamaanka. Bal ka warrama maanta meesha ay fadhiyi jireen mudane Cabdirashiid Dulane Rafle, Jamaal Diiriye Khaliif, rag noocaasi ay fadhiyi jireen, Cumar Daahir Xoosh ay fadhiyi jireen, oo rag khibrad leh ahaa, aqooneed iyo mid shaqaba, oo ninka ugu yar 15 sano on duty ahaa. Hadday maanta fadhiyaan aalagees yar aan wax khibrad shaqo dowladeeda lahayn, imise ayaa xaq inooga maqan dowladda dhexe u baahan in laloo soo dhiciyo? Ciiddaasi ka bata. Xitaa waxyaalaha naga maqan waxaa kamid ah xildhibaanada aan haddana matala kuwa ka badan baan lahayn, laakiin way naga maqan yihiin. Dadkii noo soo dhicin lahaa ma joogaan. Isbeddelka maanta dhacay wax lagu bedelay, hamoodinina kacdoonkii Oromada keliya inuu ku dhacay, wax soo socday buu ahaa. Waan soo wadaa Maxamed Qaasim Faarax, waa mahadsantahay walaale. Isbeddelkani wuxuu soo socday muddo dheer, isagoo noocyo kala duwan u soo socda. Jaaniska isbeddelka ee aanu ku noqon karnay xitaa inaanu ku biirno xisbiyada saddexdaa afartaa ee talada haya Aanu ku biiri karnay dadkii noogu doodi lahaa mayade waa gabdho yaryar oo waxa weeyaan dee aan xog iyo xaalba warwahay, halka ay Amaara iyo Oromo iyo Tigree iyo shucuubta koonfureed ay fadhiyaan rag halkaa bidaartu joogto, PhD double master ah, baarlamaanka 20 sano qaarkood soo fadhiyeen, iyo dumar kasii daran barofesooro ay fadhiyaan. Annaga first degree iyo secondary level iyo kuwo aan haysanba wax shahaada. Yani hadda tusaale marwada madaxweynaha, no wax aqoon ah malaha dee, sababto xilliga aan ku qiyaasi kara inay wax baran kartay ma jirin facilityga waxbarasho ee maaragtay la baran karay. Waxaan aaminsanahay keliya inay Soomaaliga qori karto. Halkaas horta walaala saasaan ugu baabaanay. Horta isbedelkii la rabay inaanu ku gaarno oo Cabdilla kowsaday intuu xilka hayay oo dadku qabaan Cabdi inuu keenay ahayd wax Itoobiyada guud iyo kililadii nala midka ahayd dib u dhacay ka dhacay oo socday, sidii ahaa ugamaanaan faa'iideysan. Cabdina wuxuu shaqaaleysiiyey ama madaxa inooga dhigay wiilal yar yara iyo gabdho yar yara aan wax khibrada lahayn, kuna yimid naas iyo nikaax, nin naas nuugay oo raabti loo yahay iyo mid xidid reerka la-ah oo waxa weeyaan gabar qaba, naas iyo nikaax. Qodobka labaad walaal haddaan u dhaco, aawaya madaxweyne ku-xigeenadii? Yani mararka qaarkood waxaan ku xasuustaa maamulkan hadda jira dowladihii kumeel gaarka ahaa ee Soomaaliya ee ahaa hal madaxweyne iyo saddex ra'iisal wasaare. Eva ka hor Cabdi ka hor ma dhicin intaas oo madaxweyne oo hal madaxweyne la shaqaysay. Intaasoo madaxweyne fiiriya, aawaya madaxweyne ku-xigeenadii? Ka bilow Cabdullahi Etoobiya, Cabdifataax Maxamuud, Aadan Faarax, Cabdicasiis Cananug, Mawlid Haayir. Fiir, waa hal madaxweyne intaasoo qof wax soo maray. Maa imisa? Waa Cabdullahi Etoobiya, Cabdifataax Maxamuud, Aadan Faarax, Cabdicasiis Cananuug iyo Mawlid Haayir. Shan madaxweyne ku-xigeen, welibana qaar iluusanaan malaynaya. Shan madaxweyne ku-xigeen baa soo maray deegaanka inta Cabdi xukumay. Bal ii soo qora, ma dhacday horey, ma u dhacday madaxweyne intaasoo madaxweyne ku-xigeen la shaqeeyeen? Haye, taasi maxay ku tusaa marka? Soomaalida waxay tahdaa wadar iyo waaxid kee waalan. Shantaa nin oo muwaadiniinta ah ee xilka sida asaga loogu doortay ee uu ku riday garabaysiga iyo xulufaysiga iyo maaliyadda uu ku riday, ya iyagoon xilkoodii dhamaysan, wuxuu ka mid tahay khaladaadka u galay. Nin kasta markuu xafiiska 6 bilood joogo oo shaqadii si fiican ula qabsado oo barnaamijyadii maaragtay la fahmo, buu dhahayaa kani dhaafiya ilaan inaan qabiyo. Yes, ilaan waxa weeyaan ma raba ninkan inin yidhaahda sidani sharci maaha. Xildhibaanadii deegaankana waxaa u fadhiya alagesyar kale, federaalna alagesyar baa u fadhiya, kuwii deegaankana alagesyar baa u fadhiya. Marka iyo xafiiskii xisbiga oo aan garanayna ninka guddoomiyaha ka ah oo nin luuqadda waddanka looga shaqeeyaba aan aqoon ah, mana akrin karo, mana ku hadli karo. Marka Cabdi wuxuu sheegaya iyo wuxuu ka rabaa maba fahmayaba. Marka waraaq baa loo soo qoraa, wax ku qoran ma fahmayo, waxbaa loogu sheegaa, wuu saxiixaa, sababtoo luuqadiiba ma fahmayo. Afhayeenka baarlamaanka, guddoomiyaha xisbiga.
Xarunta dhexna waxaa fadhiya Qadardheere oo seedigiisa. Madax ku-xigeen waxaa ah walaasheen sharaf leh, Marwe sharaf leh, Sucaad oo dimaashidiisa. Marka qadaadkaa la qabanayaa, nin kasta oo laga xiniya laga dareemaba intaasaa u tashanaysa, qadaadkaa la qabanaya. Yani wuxuu la mid yahay maamulka maanta deegaankeena ka shaqeynaya dowladihii kumeel gaarka ahaa ee Soomaaliya ee sharcigoodu ahaa hal madaxweyne iyo saddex ra'iisul wasaare. Asagu baruu dharaystay waa hal madaxweyne iyo shan madaxweyne ku-xigeen, may lix madaxweyne ku-xigeen. Ibtilaasi markii u dambeysay dhacday, ba Ilaah baan idinku dhaarshay. Waa nin dhalinyaraa, ugama xumi xilka loo dhiibay, laakiin abilitygeed ma leeyahy ya under 30 madaxweyne ku-xigeen, xafiis madaxweyne ku-xigeen ma maamuli karaa? Capacityga ma leeyahy? Khibrad aqooneed ma jirtaa iyo xafiisyo badan oo kasoo shaqeeyey? Yani waxaad halkaa ka garanaysaa in aan meeshan laga rabin qof Cabdi iyo sharci jebinta uu sameynaya khaladaadka ka hor iman kara, ee la rabo wiil yar oo under age ah oo yes man ah. Wasaaradaha qaarkood, waxaa waxbarashaday ahayd mise dakhliga wasaaradda, waxaa jira wiil yar oo 18 sano jira loo magacaabay. Yani waa child abuse baa la oran karaa. 18 year diiniyan waa nin qangaara, laakiin shuruucda caalamkan aan ka tirsannahay ka jira 18 sano dugsi sare ma dhamayn weli. Do you think 18 sano jir ma lagu dhamayn karaa dugsi sare? Ase Afrikaan markaan nahay waa may. 18 year ba xafiis dhan oo deegaanka intaad aragteen faral eg maamulayo loo dhiibay. Xagga kale aad maaliyaddii waa wadnihii deegaanka, xafiiska maaliyadda. Marwooyin sharaf leh, gabdho walaalahaya, aanan xumaan u hayn ayaga, aanan xilka uga xumayn, laakiin aan u sheegayo inuusan jacayl iyo wanaag ay u galeen ama uu la rabo uu xafiiska u geeyey ee uu u geeyey, maadaama aysan shaqada xafiiskan maaliyadda gabdhahani khibrad badan u lahayn, inuu u geystay inuu hantida iyo bajetka dowladda maadaama uu dhacayo daba goosto. Walaalayaal, abaayayaal, sharaf baad iga mudan tihiin, cayid idima quro, idimana quri doono. Xafiiska maaliyadda waxaa la idiin geystay in hantida dadka inta la dhaco hadhowna idinka la idinku midabeeyo oo aad hadhow idinku dembi ku gashaan. Yani saxiixiinni iyo midigtiinni baa lagula baxayaa hantidii shacabka, berrina adiga ayaa ku xiran. Welibana waxaan la hadlayaa xubnaha heer federaalka. Yani heer federaal baa tahay, meel sanaad joogtaa, maradaada yaan la midabayn, yaan la wasakhayn. Cabdi wuu tegey, adigu laakiin mustaqbal siyaasadeed baad leedahay, qof dhallinyaraa baad tahay, wakti baad haysataa. Waktiga aad haysatid buu rabaa inuu kaaga ciyaaro iyo magacaaga iyo sharaftaaga, sharaftana kaa qaado. Isla asaga intuu xilka ka teginna uu kugu soo eedeeya musanaa iyo tuugo, lacagtii uu asagu la baxay ee xadayna adiga uu dembi kaaga dhigo. Gabdhaha dhalinyarada ee walaalaheena ee daayartaa ma rabno inay berri jeelogaadeen galaan. Sorry, jeelogaadeen waay ma jeceli inaan magaca ku dhawaaqo, waa magaca qabiil sharaf leh, yani central jeelka Jigjiga buu rabaa sida uu maanta ay ugu jiraan rag badan oo la soo shaqeeyey, sida madaxweyne ku-xigeenkii ahaana hogaankii nabadgelyada Cabdullahi Etoobiya, oo ay ahaayeen far iyo faraanti, maantana uu gaarsiiyey in lacag lagu daawado. Ma u malaynaysaan inuu Cabdullaahi Etoobiya Cabdi idinka jecel yahay? Waxaan la hadlayaa xafiiska maaliyadda, labada gabdhood ee walaalaheena sharaftale loo dhiibay. No, Afaynina taas. Mid baan hubaa inay federaal tahay, midda kalema hubo. Haddaad wadatiin iyo haddii mid tahayba, siyaasadda meel wanaagsan baad ka joogtaan, meel saraad ka joogtaan. Markii hore haba la idin bootiyo, laakiin meel aad wax ku baran kartaan baad joogtaan, meel aad mustaqbal siyaasadeed ku samaysan kartaan baad joogtaan, meel aad sharaf ku samaysan kartaan baad joogtaan. Laakiin maantayto wuxuu idinkula dagaalamayaa ama uu meeshan idin geeyey in uu sharaftiina ku dilo, isla mar ahaantaana xaqa aad u leedihiin inaad dadkiina iyo deegaankiina u doodaan. Ilaan heer federaal baad tihiin, yani xildhibaanada heer federaalow ma matashaan xukuumadda deegaanka haysata, xisbiga deegaanka kusoo baxa. Laakiin markaad kusoo baxdaan horta dalka oo dhan baad u dhaxaysaan. Labo, haddana waxaad tihiin dadkii ku doodi lahaa ama la dacwi lahaa xukuumadda deegaanka haysata oo madaxweynaha deegaankaas la xisaabtami lahaa. Laakiin maanta dhiiggii baa faraha laydin geliyay. Af waxaan xishoo baa idinku dhacday. Dhammaan xildhibaanadii heer federaal xafiisyo uga dhiibay heer deegaan. Badanaa horay uma dhici jirin, iyo mid iyo laba mar dhici jiran xilliga Daawud. Viva Dulmidiid, Jidwaaq, Absame, all Somali and Oromo. Cabdi Cali, waad mahadsan tahay, laakiin walaal soo nasiib darra ma aha inaad tirahdid Oromo oo isku wada qaadid, Soomaalina aad qaybisid oo Jidwaaq iyo Absame aada magacawdid. Walaal, waxaan heer ku gaari karnaa, waxaan Etoobiya wax kula qaybsan karnaa, waxaan dad kale wax kula qaybsan karnaa, waxaan sida Oromo u gaadhay meesha u sarreysa ku gaari karnaa inaad sidaad Oromo Oromo ugu tilmaantay, Soomaalina Soomaali ugu tilmaantay, aadan ka degin Soomaali. Soomaalinimada dhowr. Jidwaaq wax kuma noqon kartid, Absamana wax kuma noqon kartid, laakiin Soomaalinimaad wax ku noqon kartaa. Intaasaan leeyahay walaalkay, waa mahadsan tahay. Yani inaan isasaxno xaq baynu isugu leenahay, dad walaalaa baynu nahay, dad isku hadafaynu nahay, dad isku taarget tooganayaynu nahay. Yaysan iga kaacaynin magacaasi, yuusan iga kaacaynin magacaasi. Damoor aad magac qabiil isticmaashid ama magac kooxeed isticmaashid, damoor aada luusgaraysid dadku taageersanaa. Waan taageersanahay Jidwaaq oo yacni maanta Ciise ayaa number one inoo ah halganka reer Shiniile oo Ciise ah, laakiinse dadkii horta inoo bilaabay halgankan waa Jidwaaq. Maasha Allah, guul baa idin rajeynaya, waa idin jeclahay. Allah idin sharfo, Allah idin sharfo idinka iyo Ciisaba. Haddana saasay tahay, Cabdi baa ka faa'iidaysanaya magacaas oo wuxuu dadka kale u tusayaa Jidwaaq oo Ogaadeen kusoo duushay, ama Jidwaaq oo Soomaalidii kale ee kililka kusoo duutay, ama Absame oo Soomaalidii kale oo kililka. Waan ognahay qabiilo badan baa dega kililka. Markaad Absame tirahdid ama Jidwaaq tirahdid, intii kalaad banaanka u saadha, si kastood all Soomaali u tirahdid. Marka waa waxyaalaha Cabdi uu ka faa'iidaysta, waa divide and rule. Marka never weligaa walaale, adoo mahadsan, aad baad mahadsan tahay, weliba saa taladeeda u qaadatay. Soomaaliyaynaan ka degin, Soomaali iynaan ka degin. Soomaali baan wax ku ahay, Soomaali baad wax ku tahay. Soomaali baan guul ku gaari karaa, Soomaali baad guul ku gaari kartaa. Okay, aan halkayga kasii wato barnaamijkan inoo sheergareeya. Cabdi horta walaalayaal oo gabdhahaasaan u dhamaystirayaa maaliyadda, xafiiska maaliyadda, labada gabdhood midna ay ka tahay madax xafiiseedka, midna ku-xigeenka ay u tahay. Waxaan leeyahay walaalayaal, mustaqbal siyaasadeed baad leedihiin. Maantayto mansabka aad joogtaan mansab ka sarreeyaa ma jiro. Federaal baad joogtaan, waxba ogama baahdin xafiis heer deegaan ah. Cabdi wuu sii socdaa, yuusan idin galaafan. Weliba sharaf waxaa ah haddaad iska casishaa sidii xildhibaankii reer Qabri Bayax oo isagoo deegaanka dhexdiisa jooga ka soo horjeestay dulmiga iyo tacadiga. Cabdi magaciisa ii sheega halgamaagaas, aan ka xumahay inaan magaciisa ilaawo. Halgamaagaas isagoo deegaanka dhex jooga kaga dhawaaqay inuu ka soo horjeedo dhibaatada Cabdi. Walaalayaal, maanta chance baad haysataan. Doon Quusaysaad saarantihiin, hala quusanine. Addis Ababa shirarka markaad ka qayb gashaan iska casila xilkan. Beenbeentan waa beenbeene, in xoolaha iyo hantida dadka laydinkula baxaa la rabaaye, ka gaabsada. Taasi waa dardaarankan u jeediyey dhalinyarada sharafta leh ee xilalka sare heer federaala haya. Si kastoo marka hore ay ahayd, maanta meelaad wax ku barataan ama siyaasadda kala jaan qaadaan waad joogtaan, marka isdaba qabta. Taasi waa taa, intaa ayaan kaga gudbayaa. Walaalayaal, dhibaatooyinka dhacay waxaa ka mid a marka oo Cabdi geystay xasuuq. Inta meelood oo uu dad ku laayay oo Cabdi dad ku xasuuqay oo deegaanka ayaan idinla wadaagayaa. Waxaanan codsanayaa dhammaan meelahaas aan sheego dadkii eheladooda lagu xasuuqay inay si gaara ila soo xiriiraan, si aan cabashadooda iyo magacyada dadka ka dhintay aan ula wadaago, ay ila wadaagaan, isla mar ahaantaana riboodkaas aan u gudbiyo hay-adda xuquuqul insaanka Etoobiya oo hadda aad ogtihiin shaqaday hayso, iyo xafiiska xiriiryaha guud oo isaguna aad ogtihiin shaqadu hayo, iyo waxa weeyaan hay-adaha kale qusayso oo aanu ka haysano go ahead ah inaan soo gudbino dhammaan tacadiyada Cabdi geysay, wuxuu dilay iyo wuxuu dulmay. Marka dhammaan dad meelahaan sheegi jirno iyo goobaha xasuuqadu ka dhacay, dadka ka soo jeedow ama dadkoodii lagu dilayow, si gaara fadlan iila soo xiriira si aan detailska idinka qoro, islamarkaana hay-adaha ku shuqul kale ugu gudbiyo. Horta Cabdi intuu xilka hayay, isaga iyo maleeshiyaadka uu samaystay waxay laayeen inta la hubo, inta aan la hubin baa badan, laakiin intaan hadda hubno oo gacanta lagu hayo oo lala wadaagay hay-adaha xuquuqul insaanka iyo federaalkaba, 10,000 bay kor u dhaafayaan. Haddaan soo qaato meelo ka mid ah, 38 qof oo odayaal weliba inay ahaayeen laygu sheegay oo reer Qabre Bayax oo qaab kala duwan maaragtay loo asaneedgeliyey oo loo laayay. 28 qof Buuhoodle, magaalada Buuhoodle, subax inta lasoo galay in xitaa lagu xadgudbay xuduuddii annagiiyo Soomaaliya noo dhexaysay, oo xitaa gediga kale intay tageen Liyu Boolisku ayay 28 qof oo sideedu may 15 ay yihiin dumar iyo caruur, weliba umulo ku jiraan iyo dad waayeela, ayay ku dileen Buuhoodle. 52 qof degmada Gaashaamo iyo Jaamac Dubad marka la isku daro, Gaashaamo Bari, 52 qof ayuu ku dileen Liyu Booliska, iyadoo amarkuna uu ka soo baxay Cabdi Maxamed Cumar. Ceeldibir 14 qof ayaa iyadana ku dhimatay oo si xun weliba loo laayay, baabuur lagu jiday qaarkood, qaar cagta la mariyey. Waxaa jiray oo kale nin ka soo jeeda deegaanka Laasacaanood ama Duuban ilaa iyo adiga magaranaysaa, haddaan magac dhawaba ah, dadka deegaanka dega ee kasoo jeeda qabiilka Mareexaanka la yidhaahdo, ayaa markii shaqaaqooyin badan ay Laasacaanood ka dhaceen oo Liyu Boolisku ay odayaal ku laayeen, ba waxaa jiray nin odaya oo waxa weeyaan Jigjiga joogay oo la yaqaanay. Ninkii ayaa Cabdi wuxuu u diray inuu hawshaas xaliyo. Ninkii wuu baxay, Shilaabuu yimid. Shilaaba markuu yimid, shaalaqihii haystay ciidankii Shilaaba joogay oo ay Cabdi ilma adeer ahaayeen, magaciisa weli lama soo gudbin laakiin waa sugayaa, iyo ninkii si la isu afdhaafayba waa la is afdhaafay. Waxaa dhacday ninkii odaga ahaa markuu arkay xaaladdu inay xun tahay ayuu xerada militariga ku cararay. Nasiib darro, militarigii way badbaadin waayeen, sababtoo tahay xiliyadii Liyu Boolisku bilowday militarigu shufta u yaqaaneen, way yani way ka fogaan jireen inay faraha isla galaan. Xeradii ciidankii kala soo baxeen ninkii waana toogtay. Fiiri.
Galaalshe meesha la yidhaahdo ayadana waxaa ku dhimatay 296 qof. Amarkaasna waxaa si toosa u bixiyey Cabdi Maxamed Cumar. 296-daa qof waxay isugu jireen dumar umulaah, waayeela, caruur iyo odayaal iyo wax un yaroo dhallinyaraa. Inaa lilahi wa inaa ilaihi raajicuun. Oo dadkii berrina anfici lahaa. 76 qof oo Qalaafe ah oo dad beeralaya oo masaakiin. Waan garan karnaa Qalaafe bulshadeeda ku dhaqan, bulsho ama jamhad lagu eedeeyo ama mucaarad lagu eedeeyo ama dhib laba maaha, xitaa maaha. Mogtahay dadku hadduu qofku reer guuraaya, reer guuraa yahay, haa, waa dhib badan yihin reer guuraagu. Meeshaan kasoo jeeda reer guuraa baan aniguba, laakiin beeraley ma dhib badna, beeraley ma khaldanto, beeraley ma khaldanto. 76 qof oo reer Qalaafa oo sabab lagu dilay oo aan ahayn cabsigelin aysan jirin ayaa halkaa lagu dilay. Qorile 11 dumara. Inaa lilahi wa inaa ilaihi raajicuun. Ayad aan la yaabanay, 11 dumara ayuu Qorile ku dilay oo saddex ka mida umur ahaayeen, laba ka mida ay maaragtay 9 bilood ahaayeen, oo ayagii iyo ilmahoodiba la isku dilay. Inaa lilahi wa inaa ilaihi raajicuun. Maanta dad ayaa taageeraya ninka noocaasa oo sidaa u xasuuqay maxastanadii iyo magaranaysaa geedaha qaar waxaa jira lama garaacaana ama sida kaleba haddaan u dhigo berimageydada, waa berimageydo dumarku. Yani marka Soomaalidu qabiil qabiilka xitaa isu leynayso, dumarka iyo carruurta lama dilo, laakiin ninka madaxweynaha deegaanka ka ihi ee maanta inoo inta ina soo horistaaga inoo qodbaynaya ee hoggaanka inoo ahi waa hooyadii dile. Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. War mausan gabar dhalin miyaana sise la dhalanse? Naxariis darana ninka gabar uurle xabad ku dhufanaya, ninka gabar ilmo milcisa shaqaya xabad ku dhufanaya. Ilaahu naga qabo, adaan kaaga dacwoonay. Intaasi waa xasuuqii dhacay. Haye, dadkii aqoonta lahaa mee? Bulshadii aqoonta lahayd, dhakhaatiirtii, barofesooradii haddaan soo qaato, aaway Doctor Cabdinaasir, madaxweynihii jaamacadda Jigjiga? Aaway? Meel ma ku ogtihiin? No. Saasuu u fiiriyey, wuxuu arkay fowdada, qaabdarrada. Rag waxaa jiray ayagoon jaamacadda dhamaysan xil loo magacaabay oo ku force gareeyey madaxweynihii jaamacadda in uu imtixaanka qash siiyo ama shahaadada ku sharfo, ayagoon imtixaanba gelin oo iska qayilayey. Markii wasiir laga dhigay ka haray waxbarashadii, ayay waxay ku khasbeen inuu shahaadadii siiyo. Nin aqoon khibradeed leh oo ilaa heer federaal ka shaqeeyey baa wuu qaadan waayey, barquu isaga tegay Doctor Cabdinaasir. Waa dadkii aqoonta lahaa, waa dadkii loo baahnaa. Aamiin. Eedo hooyada Dulmidiid, waa mahadsan tahay dhammaan tina, waa mahadsan tihiin. Fiiri, markii dhaktarkii uu nidaamkan musuqa iyo maaragtay waxbarasho xoogsiga, nin siyaasi noqday asagoon jaamacaddii iyo waxbarashadii dhamaysan oo uu shalay maaragtay dean u ahaa, baa maanta miiska u garaacay. Yani xitaa way garan waayeen, war ninkani waa barahaagii. Si kastoo aad title u gaadhid ama meel sare u gaadhid, qofka wax ku soo baray markasta waxaa dareensaa inuu kaa sarreeyo, laakiin may dhicin taasi. Barofesoorkoodii bay inta Liyu Boolis soo kaxaysteen baa miiska loo garaaca, inta loogu soo galay xafiiskiisii ayadoo la wato qaadicu dariiqiin Liyu Boolisa oo waxa weeyaan dhibaato badan dadka usoo geystay ayaa miiska loo garaacay Professor Doctor Cabdinaasir.
Waa dadkaan u baahnay. Waa ninkii jaamacadda bilaabay, heerka aad aragteen soo gaarsiiyey, meeshuu uga tegay maanta taaganta. Sababto ay tahay, yaa lagu bedelay? Ninka deanka noqonaya oo jaamacadda guddoomiyaha ka noqonaya, madaxweynaha ka noqonaya, waa inuu ugu yaraan 30 sano bara jaamacadeed ahaa. Waad aragta baan u fanaynaya guddoomiyaha jaamacadda Jijiga 30 sano ma gaarin. Kolle kaan ku ogaa hadda haddaan la bedelay 30 ma gaarin. Ajaayib. I don't think inuu degree levelka badan yahay. Yuu maamulayaa? Wuxuu maamulayaa ila meesha wuxuu ku yimid qabyaalad iyo eex iyo naas iyo nikaax. Saan horeydu ku sheegay, xukuumaddu waa maxay? Xukuumaddu waa naas iyo nikaax. Haddaan gabari ku dhalin, haddaadan gabar qabin, ha sugan inaad xilka qabatid ama dadkaaga iyo deegaankaaga u adeegtid. Taasaan isla qaadano, taas aan isla qaadano. Maanta wiil yar baa jaamacaddii jooga, maamulayana doctors PhD haysta oo qaarkood 40 sano maarata barayaal jaamacadeed ahaayeen. Xitaa waxaa la ii sheegay profesoradii in la cayriyey, laguna bedelay degree level, degree level u dhigaya. Adduunka ma dhacdo. Ana fiiri, waa degree, asagaa degree ah, wuxuu wax u dhigayaana waa degree. Waa khasaaro aan laga sawaaqsan karin. Waa yacni meel aad ka jabtid ama dhib kaaga dhacdo waxaa kuugu daran xagga aqoonta. Markii la helo intaas oo kun oo arday oo wata shahaado laakiin aan aqoonteed lahayn, de maxaa inoo yaalla? Waan jabnay. Aaway dhakhtarkii indhuhu ee deegaanka oo dhan uga haystay? Waa cararay, asna waa ka cararay. Magaciisu iga maqan yahay. Xarun buu Jigjiga ku lahaa, nin dhakhtaru ahaa, wuu cararay. Naftii markii loo keenay ayuu cararay. Yaa bedelay? Waxaa bedelay ciyaalka hartobyada la saaray ee jaamacadaha ka soo qalinjabiyey oo dadkeeni practical ku qaadanaya. Firi, qofku markuu profession caafimaad soo dhamaysto oo uu qof bini aadana naftii ku xiran tahay ama xubin muhiimkiisa ay ku xiran tahay, dee jaamacadda markuu saa uga soo baxo lama howlgeliye. 5 sano, 10 sano wuxuu la shaqeeyaa doctor, nurse ahaan ku shaqeeya. Walaalayaal, waad aragteen baan u malaynayaa baabuur wareegayso, marba gobol tegayso, wiilal yar yara oo 20 jira ah ay dadkii indhahoodii ku barbaranayaan oo practical ku qaadanayaan. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waan ehelnahay bay ku dhacda. Ishiisii oo wax ka arkayey ayuu Wardheer tegay, dam yaa ku daysay maanta waa goof. Wiil dhalinyaraa oo wax wuu soo bartay, ma diidayo nimanka dhalinyarada, anigu ma xaqiirayo, laakiin walaalayaal, waxaad soo barateen xilligii aad ku shaqayn lahaydeen miinaa gaarina. Waxaad joogteen xilligii aad dhakhtarka alaabta u qaban lahaydeen, isha wax ka eegi lahaydeen, theory baad soo qaateen, practical aad maaragtay fiirsan lahaydeen. Maanta aabayaashiin iyo hoyooyinkiin baad indhihii ka rideen. Ta qandaraas laydinku soo siiyey oo video laydinka duubay ayaa dadkii indhaha laga riday. Bulshadii caalamka iyo qurba joogtiina waxaa laga dhaadhiciyey in maaragtay dadkii loo dadaalayo oo wax loo qabanayo. Dhakhtarkii dhammaa ee ugu sarreeyey ee la rabay wiilashan inta la raaciyo inay wax ka bartaan wuu cararay Dirdhaba. Wuxuu hadda wuxuu ka furtay xarun baan maqlay Dirdhaba, dhakhtarkii indhaha deegaanka. Intaasaan kaga gudbo. Waxaan aad anuu barnaamij soo gabagabeynaya, aad iyo aada ugu mahad celinayaa, guuleysta aan leeyahay, garabkiinaan joogna aan leeyahay, shacabka dadweynaha reer Shiniile.
Waxaan ciwaan uga dhigay qodobkaas halganka Ciise iyo habaacsanaanta gobollada kale. Walaalayaal, reer Shiniile ama majority-ga gobolkaa degan ee Ciise, dad wanaagsan, sharaf leh, waxa weeyaan maanta booska Oromadu ka joogto Etoobiya ka jooga Soomaalida weeye. Waxaan leeyahay guuleysta, waxaan leeyahay garabkiina aynu joognaa, waxaan leeyahay kacdoon kasta ama revolution kasta oo dhaca dad baa bilaaba, dadka kalena way ku daydaan. Waad noo bilowdeen, hanaga joojinine, noo sii wada intaan idin soo gaarayna ama dareenkiina oo kala yeelanayno ama xaaladaha aad jaaniska aad ku hesheen aan helayno. Walaalayaalow, wada. Haddaan soo qaata muhiimadda uu leeyahay gobolka Shiniile ama shucuubta Ciisuhu ama waxyaalaha ay aan uga codsanayo inay halganka usii wadaan si aan guul u wada gaarno oo aysan halganka uga daalin oo aysan is oran gobolladii kaleba waxa weeyaan way hoos joogaan, maxaa idinka dhiiggiinu u qubanayaa? Walaalayaal, waan idinku daba jirnaa, waan idinku dayanaynaa, waan soo soconnaa. Halganku meelo kaloo badan buu ka bilowday, waanu maaragtay diyaar garoobeynaa, tartiib tartiib baa maaragtay bal baqdintu nooga ba'aysaa. Duruufaha idin saacideeyey badankaya ma haysano, oo ay ka mid tahay xuduuddu, oo ay ka mid tahay talada midaysan iyo halka ugaas, ugaaska sharafta leh. Aad baan u salaamayaa, Allah ku barakeeyo cimrigaaga, cimrigaa haraajo haraago. Yani waxaad guusha ku gaadheen waa talada midaysan iyo halka ugaas. Waxaad nagu caawin kartaan oo halgankiinu oo annagana maaragtay midho noogu dhali karaa. Yes, they did. Midho noogu dhali karaa. Walaalayaal, waxaad joogtaan halkii Etoobiya ay ka joogeen Oromadu. Waxaad fadhidaan hungurigii Etoobiya iyo hungurigii DDSI. Haddaba yani waxaad marinkeed tihiin dhul istraatiijiyada oo wanaagsan oo dekadii dhammayd ee Etoobiya ku xirnayd dhulkiina loo soo maraya, isla mar ahaantaana dhulkiina kale ee Jabuuti ayay ku taallaa. Waxaad noo awoodaan idinkoon Itoobiyada kala carqaladayn inaad dhammaan wixii tasiilaada ama shidaal ah ama raashin ah ee u socda DDSI aada hor istaagtaan idinkoon dhicin. Cunaqabatayn ayaad saari kardhaan deegaanka si uu u hirgalo halgankiinu, annaguna aanu u harsanno halgankiinu. Muhiimad gaara ayaad gobolka u leedihiin, muhiimad gaara ayaad dalka u leedihiin. Dad kala dambeeya oo wanaagsan ayaa tihiin, dad lagu daydo ayaa tihiin, dad sharaf leh ayaa tihiin. Muhiimadda aad leedihiin waxaa ka mid ah webiga dhulka hoostiisa mare ee biyaha badan ee waxa weeyaan haddana la qorsheynayo in laga qodo 40-ka ceel oo heer federaalka, oo waxa weeyaan biyaha ugu badan ee maaragtay laga faa'iideysan doono beeraha iyo looga faa'ideysan doono laga soo saarayo waa deegaankiina. Halkaas markaad ka eegtid, waxaad muhiimad gaara u leedihiin dalka oo codkiina waa la maqlayaa, waa la dhegeysanaya. Idinkoo taa ka duulaya, idinkoo ku xisaabtamaya muhiimadda aada leedihiin, walaalayaal, halganka wada, maalin bana qodob cusub kusoo siyaadiya, dowladda dhexe ugu goodiya haddaan mujrimkan laga qaban dadka Soomaalida ah inaysan suurto gelayn in horumar la gaaro, 40 ceelna laga qodo dhulkiina inta la idinku daawanayo mujrimka Cabdi Iley. Sidoo kale baabuur kaste, weliba shidaalka, baabuurta shidaalka u sida deegaanka Soomaalida Ee aynu wada naqaan ee shirkadaha qandaraaska xaaraantaa la siiyey ee shidaalka DDSI keena, waxa weeyaan anigu malihi ha la fowdeeyo oo ha la gubo, laakiin waxaan leeyahay kobtooda ku celiya, digniin siiya intaysan ka soo bixin Jabuuti, uga diga oo waxaad tirahdaan wax shidaal ah oo u gudbaya deegaanka Soomaalida ma jiro ilaa iyo mujrimkan intaad ogeedeen oo dad aan soo tiriyey laayay dadkeennii iyo deegaankeenni iyo diinteennii dhulka dhigay nalaga qabanayo. Ciisow, walaalayaalow, reer Shiniilow, biliis halganka halkaa ka wada, cunaqabatayn saara deegaanka Soomaalida, cunaqabatayn. Shalay Oromo waxay guul ku gaadhay Adhisabay ka jadhay dalkii oo shidaalkii ka joojisay. Addis Ababa ayay ka jartay shidaalkii. Sidoo kale kaalimihii ku yaalay gudaha ee shidaalka kaydkaa ku jiray ayay amar ku siiyeen inaan shidaal la gadin. Maanta waxaad nagu caawin kardhaan muhiimadda dhulkiinu leeyahay oo ay ka mid tahay waddadaas dheer ee dekedda, ceelasha raba dhulkiina in laga qodo, wax kastoo Etoobiya u socda iyo deegaanka Soomaalida oo dhulkeena soo maraya, si marka guushiinu u midho dhasha annaguna aan maaragtay u harsanno. Ilaan waxa weeyaan dal kasta ama deegaan kasta koox baa waxa weeyaan u halganta, halgankoodana lagu caanamaalaa oo midho dhalaa. Etoobiya oo dhan TPLF baa usoo halgantay oo 3 million ah oo dhargigii aad awoodda dhageedeen lahaa ka tuuray meesha. Cabdi Iley iyo xukuumaddiisa Naasiya Nikaax la awood iyo wax u dhow toona maaha. Waad aragteen, waad tijaabiseen oo maamuladiisi bannaankaad usoo tuudheen. Xunkaa meesha maaragtay tuugadii uu geystay maaragtay sarqaamiinta ahaa, hantidiinana dhacaysay, dadkiinana xirxirayay. Sidaa daraaddeed walaalayaalow, idinka oo waxa weeyaan muhiimadda dhulka muhiimaddaas la haysta maantayto, hana dhaafsanina, nama dhaafsan doontaan, dhaqanna uma lihidine. Lacagta malaayiinta bir ah ee Dirdhaba oo Cabdilla dhex wareegaya hana dhaafsanina. Waxa weeyaan hana dhaafsanina madaxweyne ku-xigeen maalinkii la doonana la eriyo, maalinkii la doonana la magacaabo oo bahdili ah. Walaalayaalow, maantayto Soomaali idinka u kacay. Ciisow, Ciisow, dad dhaqan leh oo dheef leh ayaa laydinku ogaa, oo dhabar adayg leh, oo ka dhiidhiya dhibaatada, oo dhiig u daadiya inay dulmi qaataan iyagoo diidaya dhiig u daadiya. Taariikhda Soomaali iyo taariikhda dalka Itoobiyaba yani meel wanaagsan ayaad kaga jidhaan. Sidaa daraaddeed maantayto barbaarta reer Shiniilow, beyj xun oo madow ha u bilaabinina reer Shiniile iyo Ciise. Insha Allah waan guuleysan doonaa, guusha iyaduna inta badan idinka idinku xiranta. Intaasaan uga baxayaa walaal reer Shiniile. Walaalayaal, waxaan ka xumahay waxaan ilaaway niman dhalinyaro ah oo waxa weeyaan deegaankan ka soo jeeda ee gobolka Doolo, degmada Gallaadi, santarka Qaloocan. Nina uu bara iskuulka ahaa oo waxa weeyaan annaga oo jaaliyad ah aanu maaragtay iskuul meesha aan ka furnay oo private ah oo maaragtay aan rabnay ilmaha luuqadda Englishka in looga soo dhiso, maadaama ay sideed kalaasyada dugsi hoose dhexe ay kusoo qaadanayaan Somali medium, oo markii form one la yimaada ay English isu bedeleyso. Ay jaaliyaddu meesha ka fudhay oo nin dhalinyaraayo waxbartay oo luuqadda ku wanaagsan inta la geeyey uu maaragtay hay-ada ka shaqeynayo, hay-adihii waxaas o dhan aan niri inaaderow dadkaaga kuu baahan, uu tuulo inta tegay maaragtay ardadii halkaa wax ku barayey oo luuqadaha kaga dhisayey. Ninkii iskuulkii noocaas ahaa furay oan u dhiibnay oo waxa weeyaan saddex dufcadood soo saaray oo ardadii aqoontoodii wax isaga bedeleen. Awal meeshay ka dhici jirtay inta 50 arday ama 100 arday ka soo baasay dugsiga hoose dhexe In 10 arday keliya secondary ka aadi jiray, inta kalena luuqaddu inta dhibto ay iska carari jireen. Sanadihii u dambeeyey aan hal arday maaragtay naga harin. Ninkii heerkaas soo gaarsiiyey iyo nin dhallinyaraa oo dhaktar ah oo ku qornaa centerka Qoloocan isbitaalkiisa, oo asna waxa weeyaan caafimaadka qaabilsanaa. Labadaa ninba adiga 4 habeen ka hor ayaa loo soo dhacay saq dhexe, waa la xiray, waa la qaatay. Nin ka mid a waxaa la sheegay degmada Booq inuu ku xiran yahay. Nimankaa waxaa loo xiray wax kala maaha, dembi ay galeen maaha. Waxaa loo xiray waxaad xiriir la leedihiin Dulmidiid, xog baad siisaan, weliba Maxamed Weli Sheekh Axmed oo aniga idinla hadlaya ayaad xog siisaan, ayay wiilashaasi u xiran yihiin. Laakiin bal eega Cabdi inuu dadka indhaha ka ridayo, waa dhakhtarkii magaalada iyo barihii iskuulka. War xitaa hadday xog isiinayeen, dee so in laga faa'iidaysan lalana socdana ma ahayn. Mucjisada dhacda ayaa waxaa ka mid ah labadaa nin oo dhalinyarada oo nin la yidhaahdo Maxamed Cabdilla Geele Galow oo macallinka iskuulka ah, ninna la yidhaahdo Maxamed Yaxye Cali Faarax. Maxamed Cabdilla Geele Galow hal sana iyo bar maana wada hadlin. Waagan iskuulkaa furay baa igu dambeysay, waa u dhow markuu sanad iyo xoogaa socday baa xiriirka naga u dambeysay. Maantana wuxuu u xiran yahay waxaad xog siisaa Maxamed Weli oo wax laga naxo. Yarka dhakhtarka Maxamed Yaxye Cali Faarax isaga ma aqoon, aabihiisaan wada shaqayn jirnay mar oo magaaladaasna degmada Booqa shaqeynayaan, degmada Galaadi. Maxamed Yaxye Cali Faarax waad ka naxaysaan haddaan idiin sheego. Yani intaan la xirin 3 isha ka hor commenti ayuu igu soo caayaya aniga. Bal fiiriya walaalayaalow, asagoo Ina Ilay difaacaya ayuu commenti igu soo caayay. Nasiib daro, anigii uu maanta 4 isha ka hor isoo caayayey daraaday iyo xog baad siisaa ayuu u xiran yahay maanta Doctor Maxamed Yaxye Cali Faarax. Walaal, waan ka xumahay xariga laguu geystay adiyo macalinkaba. Markuu commentiga ii soo qorayo waan u sheegay, waxaan u qoray: adeer, dadkan u halgamayo ee cabursan waxaan aaminsanahay markuu wax ii soo qorayay asaga ka go-naansho ay ka timid ma ahayn, ee waxay ku timid waa la khasba, khasab ayaa la yidhi ku cay. Sababto waxaad ku garanaysaa dee haddaan la khasbin maanta daraadday looma xirin oo laguma soo eedeeyeen xog baad siisaa. Sababto aniga asaga ba ama qabiil ahaan la isu kala xijinayey ama deegaan ahaan la isu kala xijinayay, wax aqoona isuma lihin wiilkaa yarkaa. Run baa idiin sheegaya, Maxamed Yaxya Cali Faarax wax aqoona isuma lihin, weligay ma arag, maqal aan maqlo ama xiriirna dhex mara commentigaasu ahaa. Waxaan leenahay Cabdiyow, dadka awalbaad indhaha ka ridaya, fadlan wiilashaa dhalinyarada ah sii daa, wax dembiya may gelin. Haddaad magaca Ilaahay taqaanid, haddaad nin diinta Islaamka garanaya tahay, haddaad nin isijooda tahay, haddaad nin soomoo solaada tahay, haddaad xalaal ku dhalatay, magaca Alla ayaan kuu maray. Wallaahi bilaahi tallaahi, ninna ma aqaanba, waa ninkaa caayiyey 4 cisho ka hor intaan la xirin. Ninna hal sana iyo bar ka hor ayaa isugu kaaya dambeeyey contactigiisa. Cabdiow, waa baryey sacaba laguma dado. Waxaan aad rabtid inaad dabooshid, waxaad dabooli kadhid maaha. 7 sano ayaad laaluush nagu haysataa, 7 sano ayaad dil nagu haysataa, 7 sano ayaad kufsi nagu haysataa, 7 sano ayaad dumarka naga uleynaysaa, 7 sano ayaad odayaashanaga uleynaysaa. Waxaad naga dhigtay waxaad disho, waxaad yani waxaad xabsi u didho iyo waxaad xabaal u didho iyo waxaad xoolo u adeegsato. Time is over, Cabdiow, timekii wuu dhammaaday, laaluush waa dhammaaday.
Bajetkii aada hubka Liyu Booliska ugu gadi jidhay, ra-iisul wasaaraha sharafta leh ayaa toos kuugu caddeeyey oo yidhi miisaaniyad dambe oo Soomaalidu leedahay wasaaradda difaaca looma diri doono, miisaaniyad militarina laguma soo gadi doono. Sidoo kale hubkii aada Soomaaliya kasoo iibsan jidhay ee dabajeexyada u badnaa ee aan hubkii wasaaradda difaaca kula ogeed ahayn, asagana de lacag dambe aad kusoo gadatid way dhammaatay. Waxaa xaqiiq ah Cabdi iska daa hubka lacagta wasaaradda difaaca uu uga soo gato hubkee Soomaaliya ayuu ka soo gadan jiray qoryaha dabajeexyada. Anigu xuduud baan deganahay, xuduud baan ka soo jeedaa, gobolka Wareer, degmada Galaadi, Gaalkacyo Galaadi way isku furan yihiin, waan la soconnaa dhaqdhaqaaqooda. Cabdi xaqiiqooyin cadcad ayaanu haynaa hubkii uu xuduudda kala soo gudbi jiray ee ahaa qoryaha la yidhaahdo dabajeexa ama bardaloolka Soomaalida u taqaano, asagoo isticmaalaya bajetka dowladda. Cabdiow, bajetkaasi waa istaagay. Xoogaaga hadda khasnadaha ku jira oo aad hadda gabdhaha dhalinyarada rabti inaad ku ceebaysid oo aad la baxaysid, hubkuu goyn mayso, dadna kuma gadan kadib oo kuma laaluushi kadib. Waxaan kugula talin lahaa horta ko waxaan la talinayaa ama la dardaarmayaa dadka deegaanka, especially reer Jigjiga. Ayagaa wadnihii fadhiya, ayagaa wax bedeli kara. Reer Jigjigow, jebiya, jebiya derbiga cabsida. Maantayto Cabdi iyo Liyu Boolis nina wuu ku xiri karaa, laakiin xabad kuguma dhufan karo. Saasaa loo fiirinayaa, doorbiin baa lagu hayaa, nina xabad kuguma dhufan karo. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya khayr allaha siiye wuxuu full power ka dhigay hay-adda xuquuqul insaanka Etoobiya inay sidii dhabta ahayd ee loogu talagalay u shaqeyso. Sidaa daraaddeed idina idima dili kadhee. Jimcihii dhoweed haddii kacdoonkii uu si uun u fashilmay oo habeenkii uu dadka korontada ka jaray iyo magarantaa internetkii, jimcahan isku daya inaad taleefanada sii dabaysataan, isla mar ahaantaana masaajidda salaada jimcaha marka laga soo baxo aad ku dhaqaaqdaan kacdoonka. Wadaadada Jigjigow, idinkuna Ilaahay ka yaaba, Rabbigii idin abuurtay ka yaaba. Ha daawanina Cabdiga dumarka soo caaya, ha daawanina Cabdiga diinteenni iyo sharafteenni ku xadgudbay ee wiilasheennii inta soo istaajiyo qor halkaa kaga qabtay yiri waxaa taagan arigaan fuuli jirnay. Ilaahay wuu idin weydiinayaa. Gabdhaha dhaantada tuma la leeyahay oo guryahooda xoogga looga soo kaxaynayo, Ilaahay wuu idin weydiinayaa. Ragga dumarkooda inta ayaga la xiro la guursanayo oo aad meherinaysaan, Ilaahay wuu idin weydiinayaa. Wadaadadow, Ilaah baan idinku dhaarshaye, ma ilowdeen toddobadii wiil ee amarkii Siyaad Barre ka hor yimid ee u dhintay diinta Islaamka ayagoo difaacaya markii Siyaad Barre, Allahu naxariista, uu yidhi ragga iyo dumarku waa isxaquuq? Maanta noqda toddobadii raggii labeeyey, diida dulmiga Cabdi Iley. Khudbadda masaajidka idinku oo ku jira ka hadla, isla mar ahaantana dadka fadhiya way wada cabursan yihiin, u bilaaba, ayaga ayaa idin difaacaya. War shacab iyo dowlad waxaa xoog badan shacab. Caasimadii baad joogtaan, dowladdii federaalkaa joogta, ciidamadii militarigaa jooga, sirdoonkii federaalkaa jooga, hay-addii xaquul insaankaa joogta. Annagu meeshaan ka nimid waa Wardheer, waa Doollo. Fasilitiyo badan ood haysataan baanaan haysan oo kacdoonka idiin suurtagelinaya. Nambarka dad ee Jigjiga laga heli karo Wardheer laga heli mayo. Sidaa daraaddeed reer Jigjigow, jabiya derbiga baqdinta. Dadka ugu badan ee dulmigu haysto ee dhulkoodii iyo beerahoodii inta laga qaaday waxa weeyaan xoogga lagula wareegay waa idinka. Dadka inta xildhibaanadoodii la xiray xaasaskoodii la guursanayana waa idinka. Waa waxyaalaha la isugu gabyo In inta lagu xiro ama lagu dilo xaaskaaga la guursado. Haddaba reer Jigjigow, walaalayaal, kaca, kaca, ha dagaalino, xabad ha ridinine oo dhagax ha tuurinine, codkiina muujiya. Askari xabad idinku ridi karaa ma jiro. Dad dhan oo masaaj ka soo baxayna qabaal qaada ma jiro oo xiraya. Ree Jigjiga saasaan leeyahay. Cabdi waxaan leeyahay iyo xukuumaddiisa, naas iyo nikaax. Wakti baad haysataan, wakti aad cafis isugu weydiisataan baad haysataan, wakti aad ummadda dembiga aad ka gasheen cafis ku weydiisataan baad haysataan. Ka faa'iidaysta. Cabdiyo, waxaadna baday, bal fiiri, xaggee lagu arkay madaxweyne ku-xigeen iyo hoggaan nabadgelyo hal qoysa? Madaxweynuhu waa Cabdi Maxamed Cumar, ku-xigeenku waa gabar dumaashidiisa, hoggaankii nabadgelyadu waa naadirkiisa, taliyihii ciidamadu waa naadirkiisa, kii sirdoonku waa naadirkiisa, xaruntii xisbiga dhexe ninka jooga waa seedigiisa. Waa dhaweed baa li waxbuu bedelay, maalin dhaweed wax soo dhisayey oo maaragtay wax kala bedelayay. Hoggaankii nabadgelyada weli waxaa ninkii inaadeerkiisa, madaxweyne ku-xigeenkii na waxaa dumaashidiisa, Cigaal buu yacnaha ku dhegay. Sirdoonkii in adeerkiisa weli haysta. Maxaad Cabdi u bedeshay? Bal isbeddelka aad samaysay ama isku shaandhaynta aad samaysay maxay ahayd? Dulmi doono, maxaa lihi, dulmi diido dulmi doonaan aragna. Yacni boosaska ilmaadeeradaa iyo dumaashidaad joogtaan waa lama taabtaan miyaa? Haddaad wax bedelaysid, waxay ahayd inaad ka bilowdid dumaashida, waxay ahayd inaad ka bilowdid in adeerkaa ina laba goole, waxay ahayd inaad ka bilowdid ninkaan sirdoonka haysta. Xaggee lagu arkay staff xaaskiisu madaxweyne ku-xigeen yahay? War xitaa sharaftii madaxtinimadaad ku ciyaadha. Madaxtinimadu waxay leedahay haykal bay leedahay, sharaf bay leedahay. Aliisi ninka maxaad uga dhigan weyday madaxweyne ku-xigeen? Ya mudanaha marwada, wax kale noogu dha, mudanaha marwada maxaad aliisi asaga madaxweyne uga dhigi weyday? Sidee nin gadaashaada taagan xaaskiisu madaxweyne u noqon kartaa? Yani sharaftii iyo haykalkii madaxtinimadaad ku ciyaadha. Walaalayaal, waqtiga oo maaragtay dambe oon saacaddaas u soo jeedo, sidii dadka deegaanku ay uga bixi lahaayeen dhibaatada, halkaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Guul iyo gobonimo inoo rajeynayaa dhammaantiin. Halganka aanu halkaa ka wadno, yaan la baqin, yaan la baqin, yaan la baqin. Ruux inaga baxay oo dani inaga kaxaysay, noocay tahay ba ahaatee, asagana yaan la aflagaadayn. Ruux aanu isku cadownahay oo laakiin magac kale sita, asagana yaan la aflagaadayn. Walaalayaal, wixii cay ah waxaa inoo qaabilsan Cabdi Maxamed Cumar iyo xukuumaddiisa Naasiya Nikaax. Cay ka dhowrsanaada, cay ka dhowrsanaada. Habeen dhaweed ayaa waxaa dhacday, intaa yaradin dhamaystira, wasiirada markii lasoo magacaabay ayaa gabadha wasiir ku-xigeenka maaliyadda ka ah, aanu isu gobol ka soo jeedno, xaqiiqatanna aan maaragtay hoos isla siinahay, baan waxaan arkay rag Dulmidiid ka mid ah iyo bage soo qoray si gaar ayada wax uga qoray. Hadday wax igu jiraan, waxaan isdhihi lahaa yaan lagu oran qabiil ahaan buu ugu helinayaa, ha ka hadlin. Laakiin maadaama aan daacad ahay, runtaan ka hadlayn, waxaan idhi xaq uma lahidin gabadha inaad caydaan, waa dumar. Annagana dabeecaddeenu ama Dulmidiid ma aha in dumarka la caayo. Khalad kastay galaan, waa dumar, way la dhalatay, way kula dhalatay, waan dhalay, waa dhashay, way dhashay, way ku dhashay, way dhaxdaa, way kuu dhaxdaa. Haddaba raggii soo sheergareeyey Gabadhaas ayada la caayayo saa doontaan ba idinku qaata iyo page-kii soo qoray, wala magaciisa page-ka hadda Rajo, ha Rajo oo soo qoray, labadaba waxaan leeyahay walaalayaalow, ka waantooba dumarka wixii qadaf ku ah inaad soo dhigtaan. Hadday ku caydo xitaa gabadhu, ha u jawaaban, hana caayin. War wax kale iska daaya, waxaan taagnahay gabdhihii walaalaheen ahaayo lagu khasbay inay meydka isku sawiraan, xitaa inaan wax laga sheegin. Bal middan aan anigu ka hadlay ee Kamil, weli xaqiiqatan ma arag wax bulshada dhibaya oo ay geysanayso. Meydka markii la isku sawirayay, dadka isku sawiray xitaa kumay jirin. Waxaan kaloo idiin sheegayaa walaalayaalow, qorbana hadda kor waan kaga hadlay dadka Cabdi u shaqeeya oo dhallinyarada waan ka hadlayno alagesirtaan idin leeyahay, waa dad dantu khasabtay, waa dad aan diidi karin, waa dad qeyb ka mida xiriir baan leenahay. Wallahi ba idin sheegi mayo, qeyb ka mida xiriir baan leenahay. Waxa uu sameynaya Cabdi way ka xun yihiin, laakiin dantii iyo camalkii iyo waddankuan shaqo lahayn ayaa ku kalifaysa. Wacalaykum asalaam Cali Yuusuf. Dadkaasi marka ayagaa dulmane, yaan lasii dulmayn, yaan la caayin, especially gabdhaha, especially gabdhaha yaan la caayin. Ayagaa dulman, ayagaa dan shaqo iyo mishaar u geysay inay Cabdi oo nooca u dhaqmaya la shaqeeyaan. Isku daya meeshaan caayi lahayn inaan wax u sheegno, sidaan hadda labadaa gabdhood ee maaliyadda loo dhiibayba anigu aan hadda ugu sheegay barnaamijka maaliyadda loogu dhiibay, inaanu ka dhaadhicino inay waxaan ka dhex baxaan, sharafna ku yeelanayaan ayagoo banaanka inta ka istaago iska casilay xilkan beenbeentaayo gabaabsigaaye uu dhiibay. Cay wax ma wanaajisay, waxbay qaribtaa. Walaalayaal, dhammaanteen saasaan dadaamaya. Xitaa Cabdi markaan wax ka sheegayno aan dhaliishiisa iyo xumaantiisa soo dhigno, yeenan caayin. Waxba soo siyaad maysa caydu. Waad caayi wixii u joogaad garanaysaan, Abwaan Xidig iyo wixiiba qashinkiibu soo didinaya, markaasay dumarkeena sharaftale iyo dadkeena sharaftale caaya. Marka intaasaan kaga baxayaa, waa mahadsantihiin. Ugu dambeyn waxaan leeyahay free dhammaan maxaabiista siyaasadeed iyo kuwa innocentiga ee aan siyaasadda ahayn ee ku xiran Cabdiyo. Free macalinkii iyo dhakhtarkii santarka Qaloocan daraadda ay u xiratay. Dadkaasi xiriir ma laha, report ima soo siiyaan. Sidoo kale waxaan u sheegayaa dadka shacabka ee labada macalin ka xiran yihiin inaan macalimiintaas magacyadooda saddexan iyo meesha laga qabtay iyo dhammaan xogtooda iyo dadkii qabtayba aan la wadaagay hay-adaha federaalka ay khusayso iyo hay-adda xuquuqul insaanka Etoobiya. Dhammaantiina waxaan idiin dardaarmayaa ama ad iga gaarsiisaan dadkii aan soo tiriyey ee meelahaan soo tiriyey dadkooda lagu laayey ee Cabdi ku laayey iyo ciidanka oo amraa, si khaasa hayla soo xiriiraan si aan xogta oo dhammaystiran iyo dadkii laga laayay iyo meeshii lagu dilay iyo magacoodii oo faahfaahsan intay ii siiyaan aan xogtaa ula wadaago hay-adaha ay qusayso, sida xeeraryaha guud, hay-adda xuquuqul insaanka Etoobiya iyo dhammaan ciddii ay khusayso. Maanta chance baan haysanaa, fadlan ila soo xiriira. Marka ayaan waxaan siinayaa details ku saabsan meeshaad wax igu soo diraysaan saan xogta u wadaagayno, yacni reportkaasoo dhan markaan siinayaa. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dulmidiid guul, ONLF guul, OLF miyaa la oran jiraa iyadana, Oromada guul. Dhammaan wixii Cabdi ka soo horjeeda ha guuleysta. Dalkayga ma nibci, deegaankayga ma nibci, waxaan diidanahay waa xukuumadda naas iyo nikaax. Xab iyo qori ma sito, qalin baan sitaa iyo qowlkay waan ku hadlaya carabkayga. Isagaana Cabdi kugula dagaalamaya, isagaana kaaga guuleysanaya insha Allah. Guulna waan kaa gaarayaa. Jigjigana waynu isugu iman, adoo shacaba iyo adoo maxbuusaba insha Allah. Waxaan rajaynayaa adigu dadka central jeelka Jigjigaad ku xidhaaye inaad Alambaqa iyo Suwaay dembiyada aada gashay aada u gashaa.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mahadsantihiin dhammaan dhallinyarada, rag iyo dumar, hooyooyinka, roolayaasha, dhammaan khayr baan idin rajeynayaa oo guuleysanaynaa. Ha ka daalinina, ha ka daalinina, yaynaan daalin. Reer Shiniilow, waa idinku celinayaa, please. Ninka dadka inaga qaban kara Cabdi waa reer Shiniile. Shidaalka keliya naga joojiya, shidaalka dekada Jigjiga Jabuuti ka imanaya ee dhulka Soomaalida gelaya naga joojiya, si qabaalada dadka lagu dhibaateeyo shidaal loogu waayo. Fadlan shidaalka naga joojiye, fadlan shidaalka naga joojiye, shidaalka naga joojiye. Xuduudaha kale sida gobolka Doollaan kasoo jeeda, ayagana waxaan leeyahay haddii reer Shiniile ku guuleysan ay shidaalka joojiyaan, idinkuna yuusan nin ina kasoo geli. Wabilaahi towfiiq.